Waad aratay, Isaaq yaa ka wadaad badan? Cilmiya ka wadaad badan tahay? Sheekh Mustafa qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Sheekh Dirba qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Haddaba dib ha u jeclaanina.
Halkaa igu qabaadeerow gacali, keliyata waxaad caddaysay inaad Isaaq necab tahay. Haddaba mid baan ku leeyahay, Isaaq nacaybkiisa aad u qabtaa waxba ka faa'idi maysid. Waayo, marka hore fadlan waxaan ka codsan inaad muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kalena pagekayga inaad follow soo dhacdo, sidoo kalena aad kanaalkaygani isagana subscribe saarto, sidoo kalena wixii fikirkaaga aad comment nagula wadaagto. Isaaq haddii uu ku necab yahay, sidaad ka dhawaajisaad tidhi uu ka dhawaajinayo kooda garashada leh, kooda siyaasiga, kuwooda culimada, kuwooda caaqilada, kuwooda ugaasyada, haddii ay waxaasi maanta aad ku hadlayso ay ku hadlayaan, uu jiro Isaaq ku nacabe oo Dhulbahanta nacayb iyo Daarood nacayb lagu ababiyey, adeerow gacale, sida adiga lagugu soo ababiyey, awowyaashaa iyo adeeradaa iyo ayeeyinkaaba ay kugu soo ababiyeen inaad Isaaq nacdo ood Xabashiga iyo Kiiniyaankana aad Daaroodnimo kula deganaato, ood sharaf kula noolaato, ood xaarkooda aada nuugto oonad ka hadlin, qori baa taa lagaaga keenay. Isaaqna qorigaas ayuu kaaga keeni lahaa mar hore haddii uu doonayo in uu ku gumaysto. Isaaq hadduu ku necab yahayna, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, boqolaa dhaar lagaga tagaaye. Hadduu Isaaq ku necab yahay isagoo midaysan oo sidaad adigu maanta ugu midaysantay nacaybka Isaaq aad u qabto uu kuu qabo, waa wallaahi, waa bilaahi, wixii cagalow hee ka cararaay baa ka dhici lahayd halkaad degan tahay. Iska daaye awowga halkuu ku aasnaa. Balse Isaaq waa dad xadaariyad leh, waa dad maanta garasho leh ood ku dhex noolaan karto, oo yaqaano dowladnimo, oo nabad yaqaan, oo colaadna wax ka yaqaan. Balse sidaada afxaarlayaal ma aha oo mar allaale marka ay siyaasad iyo kursi u yaacayaan hab qabaa'il ummad raadsadaan, oo qabaa'ilo ma caayaan, qoryana dab leh reeraha ma kala dhex dhigaan. Dad waxaad tiideen markaa kuwii madaxda ahaa qabaa'il ku nacay, kuwii culimada ahaa qabaa'il ku nacay, kuwii dhalinyarada ahaa qabaa'il ku nacay, gabdhahii qabaa'il ku nacay. Ilmaadeerayaal, marka cudurkani Isaaq nacaybka la idhaahdo, anigu haddaanu hayo ambaan garanayo tukaan lagu iibiyo dawada cudurkaasi baabiisa, waa wallaahi mar hore ayaan idin liqsiin lahaa si aad tasbiixsigan aad nagu tasbiixsanaysaan aada nooga daysaan. Haddaba hadalkaygan maanta meel ku qorta. Dhulbahantow, waxaad tihidiin Dhulbahante, sax? Annagu maxaanay Isaaq. Taasi waa taa. Somalilandna deegaanadeeda deegaanaynu kala leenahay. Markaa Dhulbahantow, haddaad meel walba la taagnaataan nacaybaad Isaaq u qabtaan, waa laydinka qurux badan yahay. Dadku Ilaahay deegaan idinkala dhigay, eed wax wada cuntaan, eed isguursanayseen, eed intaas dhan isku wada dhex noolaydeen. Marka hadduu jiro siyaasi xun oo idin xumeeyo oo Isaaq ka dhashay, sidiisa u caaya, sidiisa u aflagaadeeya, idinkoon qabiilkiisa soo qaadanaynin. Markaa nacaybka intan leegad noo qabtaan, annagu horta agooma idinkama wasin, agoomee idinkama aanan wasin, walaalayaal. Waxa weeyaan markaa qabaa'il haddaad maanta o dhan ku tasbiixsataan, idinkana kiina intaad aad dadka caynaysaan in ka badan dee suga in la caayo idinkana. Sidoo kale daalinka Ilaahay waa docdoceeyaayo, waa jeexjeexaa, quluubtiisa waxaa ku jirtay oo dhan ayuu banaanka keenay. Oo idinka nacaybka aad Isaaq u qabtaan eed Ismaaciil Cumar Geele xataa aada la gasheen, ayaabuu idin lahaa, waar Ismaaciil Cumar Geele waxbay nooma u geysane, faraha ka qaada. May, dayn mayno, dayn mayno. Qabaayil nacaybku halkaasuu idinka gaadhay. Markaa ilmaadeerayaal, awow iska daaya idinkoo maanta 2023 jire, awowyaashiin iyo ayoyiinkiin ayaa waxba kaga qaadi waayey Isaaq nacayb. Isaaqna maanta hadduu idin burburinayo oo uu qabaa'ilnimo idinla dhaqmaayo oo si aad u necab tihidiin uu idin necab yahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullahi, Laascaanood laguma wada sheekaysteen waryaha. Markaa waxaynu isku hayneen siyaasadaha dad qabaa'il baad ka dhigteen oo lamaa maalintu dagaalku bilaabmay lamaa maanta aad had qabaa'ila dadka u kicinaysaan oo bulshadu idiin wada jeedo. Adeer uga caliya, dee sidaas si lamid a ayaa laydinla macaamili doonaa, Isaaqnimo ayaa lagula macaamili. Markaa Isaaqnimo ku wasa iyo inuu ku daayaad arki doonaa. Wuxuusan Daarood samayn iyo naxli uusan kala dhex dhigin 30 sano, 30 iyo dhowr sano ka hor Soomaalismay kala dhex dhigin. Soomaali maanta isagaa noocaa ka kala dhigay. Daaroodku way taxaan Soomaali lagu soo dhex daayay oo wallaahi baan ku iri maanta 2023 tahay inaad Daarood waa kaa reerihoodii Reeraha kale wax la lahaa maanta qoryo wadadaba afka u wadageliyey ee maanta hab qabaayil wada kicinaya ee u taageeraya. Waa kii culimada ahaa, kii ugaaska ahaa, kii sheekha ahaa, kii maxayga ahaa, ololol, oo iyaga dhexdoodii baa qabaayil nacayb noocaasaba ay dhex taallaa, oo saas oo dhan isku oo saas isku wada neceb, reerihii kalena saasay u neceb yihiin. Markaa ma yaqaanaan wixii dhul la idhaahdo iyo wixii siyaasad la idhaahdo waa la wada leeyahay, oo iyaga hoogayo baaye hadda weeyaan, hoogaya yaa daaroodaay, daaroodaay, yaa daaroodaay bay meel walba la taagan yihiin. Markaa waa dad Ilaahay noocaa ka dhigay ee siyaasiyiin dad matala oo reero kale u dhashay markay arkaan inay siyaasadoodaasi dadkaasi ka raali ahayn ayaabay hab qabaa'il weeraraanay u caayaan. Oo maanta Somaliland dadkaa Ilaahay ku dhex beeray ee Warsangeliga ee dhulka Ilaahay kala dhigay, Somaliland dhulkeeda ka dhigay, ee Dhulbaantow ka dhigay, waa kuwaasi la daba taagan qabaa'ilnimada. Markaa qofku markuu daalin yahay ee uu munaafiq yahay, awowgiina daalin ahaa, uu munaafiqnimo iyo daalinimo ku dhintay, isagoo reera isku diraaya oo qoryo iskugu dhiibaaya uu dhintay, isna maanta halkii unbuu marayaa, waddadii aabihii maray abiyo awowgii maray unbuu qaaday. Markaa waa caqliyadda noocaa dadka leh ee maanta waddadii awowayaashood mareen ay Soomaali ku kala jebiyeen, ay Soomaali qaarna Etoobiyaan uga dhigeen, qaarna Kenyaan uga dhigeen. Maanta 2023 tahayna ay faanayaan iyagoo Etoobiyaan iyo Kenyaan miidho ku dhex jira, dadkii deegaanada la ahaa Soomaalida kalena hab qabaayil ugu kicinaya oo ku diraaya. War waad aragtaa inay Daarood yihiin. Wallahi inaanu hadalladeeda beenin karaynin shaksi Daarood iyo bilaahi tallaahi oo xalaala oo xaqiiqada og oo wax walbaaba u muuqdaan oo dee aan daci aan qabyaalad iyo cudurnimada noocaasa qabin oon dadnimada ka tegaynin. Wallahi inuu xaqiiqsan yahay maanta waxaanu sheegayo inay xaqiiqo yihiin, inay run yihiin hadaladaan la-yahay, oo wallahi baan ku miyaad diidi kartaan inaad tiidiin dadka Soomaaliya halkaa kala geeyay ee nacaybka intaa le ku abuuray ee dowladnimada Soomaaliyeedna ay ka dhaqaaqi laadahay maanta 2023 tahayna cagaa haysta? Marka iyaga koodii siyaasadda ku jiray waa kaasi culimada caynaya, koodii siyaasadda ku jiray waa nooca. Waxaad arkaysaa mar isagoo Hawiye caynaya, mar isagoo hab qabaayil u kicinaya oo laabta u tumanaya qabaayilnimo, mar isagoo Isaaq caynaya, mar isagoo Daaroodka dhexdiisa sii kala guraaya. Wari ayaa Ilaahay yaqaano islaama. Koodii culimmada ahaa waa mid la mid, gabadhoodii hooyada ahayd waa la mid, kii dhalinyarada ahaa. Markaa dadka noocaasaba ayaa iyaga ka tira batay dadkoodii wanaagsanaa, oo dee reerkoo Daaroodoo dhani ma xumayn adeero. Ilaahay baa run ilaan Ilaahay bayna dilaye oo aakhiraynu tegaynaa. Daaroodoo dhami ma xuma oo noocaa maaha, laakiin intoodii badnayd ee siyaasad ku jirtay ee caanka ahayd ee bulsho ee baraha bulshada ku jirtay caanka ahayd waxay u bateen dad noocaasa. Markaa Daaroodow, Soomaali idinka ayaa aabaheed wasay, Soomaali idinka ayaa cagihiina ku burburiyey iyo gacmihiina. Maantana burburkii iyo qabiilkii iyo nucfigii iyo dullinimadii maantana la daba taagan, maantana wadaanood weli dubbihii la daba taagantiin oo sii burburinaysaan. Markaa Ilaa yaqaano islaam. Markaa anuu malayn maayo in laydin buufiyo mooyaane, sida xayawaanka wallah in laydin buufiyo mooye inaydu dawo kala qaadanaysaan oo si walba laydin dhidi.